Iyadoo wasaaradda waxbarashada Somaliland maanta ay shaacisay natiijada guud ee imtixaanada dalka oo dhan, ayaa dugsiyada Nuuraddiin waxay ka urursadeen 11 kaalmood imtixaanka shahaadaya ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee Somaliland. Maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin ayaa munaasabad kooban ugu mahadnaqayo ardayda kala duwan ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanada Somaliland ugu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana horkacayay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed, ay weheliyaan macallimiinta dugsigaasi, waalidiin iyo ardaydii kala duwan ee ka gashay kaalmaha hore oo ka kooban 7 gabdhood iyo 4 wiil. Ardayga kaalinta ugu horreeya galayna lagu magacaabo Khaalid Maxamed Odowa oo keenay dhibco gaadhaya 924, halka ardayadda kaalmaha ugu horreeya gashayna lagu magacaabo Asma Yuusuf Aadan oo keentay 877 dhibcood. Tanna waxay muujinaysaa horumarka uu dugsiga Nuuraddiin ka sameeyey imtixaanka shahaadiga, isagoo sannad kasta ka gala kaalmaha hore. Munaasabadani inta ay socotay, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad wuxuu halkaasi ka jeediyey hadal kala duwan oo la xidhiidha marxaladii kala duwan oo soo mareen dugsiyada Nuuraddiin. Sidoo kale wuxuu ugu mahadnaqay ardayda kaalmaha hore gashay, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Guusha iskuullada Nuuraddiin imtixaanada waxay noqdeen run ahaantii norm ama waxay noqdeen dabeecad iyo culture bay u noqdeen. Ilaahay baana ku mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii imtixaanada iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, wiilal iyo hablo. Waxaan u mahad celinayaa waalidkoodii oon hambalyaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa oon hambalyaynayaa oo hambalyada ugu weyn leh macallimiintii iyo maamulkii tacabkaa iyo dadaalkaasi runtii maanta midhihiisii aanu arkayno ku dadaalay ee habeen iyo maalinba ku dadaalayay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Warqadihii ay soo saareen xafiiska imtixaanaadku waxaa halkaa ku qoran cinwaanka ku qoran Form 4 exam, waa imtixaankii Form 4-ka, top 10 female students, 10kii hablood ee waddanka oo dhan ugu sarreeyey. Bal hadda 10ka hablood ee waddanka oo dhan ugu sarreeyey waa kuwan hortiina fadhiya, ardayda iskuullada Nuuraddiin, weliba dugsiga sare ee hablaha ka socotay 7 hablood ay weeyaan 10ka, saddexuunbaa taraxa. Ilaahay idankii sanadada soo socda saddexdaana waanu ku dari doonaa. Kaalinta koowaad ee jamhuuriyadda oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Asma Yuusuf Aadam Cabdi. Maashaa Allah baan leenahay, maashaa Allah. Asmi way joogtaa, ha yaro istaagto, waxaan jeclay inay istaagto. Waxa kaloo kaalinta labaad waxa gashay. Qishku waa aafo qaran, qishku waa aafo qaran. Haddaynaan la wada dagaalaminna, waxa weeyaan digtoor qish ku soo baxay iyo macallin qish ku soo baxay iyo injineer qish ku soo baxay, mid indhaha inaga rida iyo mid ciyaalka inaga bi'iya iyo mid guryaha inagu duldumiya ayuunbay noqon doonaa. Waxaynu leenahay aynu u wada diyaargarowno la dagaalanka qishka. Waxaan u haystaa ardayda maanta imtixaanka sidaa adag looga qaaday inay mustaqbalkoodii oo la dhisayo tahay.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida macallimiinta wax ka dhigay dugsiga Nuuraddiin, waxaanu tilmaamay siday mar kasta u ilaaliyaan aqoonta ardayda. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ama aan ka jawaabo dadka wax badan isweydiiya, maxaa sanad walba Nuuraddiin ka dhigay inay kaalmaha hore ay galaan? Waxaan idiin sheegayaa bal sirta Nuuraddiin ka dhigtay, bal aad qaadataan. Waxaan u dirayaa hadiyaddan, waxaan u dirayaa iskuullada oo dhan, ama baliga ahaadaan ama private ha ahaadaan. Walaalayaal, horta taariikhtan dib ugu yaro noqdo dalkeennani. Waagaanu annagu lixdanaadkii ahaan jiray iyo toddobaatanaadkii iyo ardayda Somaliland waxbarashadeedu tayay lahayd. Xaaji Mahadu wuxuu ka hadlay qishka markii ugu dambaysuu gebagabaynayey. Qish lagama hadli jirin boo lamaba aqoon, mabaanu aqoon wax la yidhaahdo kala eegasho. Gefi maayo haddaan idhaahdo markii aanu Xamar tagnay baanu aragnay arday kale qishaysa oo ku baas garaynaysa 99.9. Annagu 90 maanaan gaari jirin. Tiyoo ardayga standard sixkii af Ingiriisiga iyo af Carabiga si isugu mida ugu hadlo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey waalidiinta ardaydoodu kaalmo hore ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee Somaliland ee ka socday dugsiyada Nuuraddiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii kaalmo hore gashay, waxaanay tilmaameen.
Inankayga kolkaa idinka warramo, dugsiga hoose wuxuu ka soo baxay iskuulkii la odhan jiray Qudus, ilaa tirigiisii ilaa aydhkii wuxuu u haysan jiray kaalinta koowaad. Tii ay sidaa tahay, iskuul baan qoray lacaga oo markaa iskuulladan barefadka ka mid ah. Macallimiintii sharafta lahayd ee Qudus u dhigi jirtay ayaa la soo xidhiidhay maamulka au madaxda ka yahay Xaaji Mahad. Waxaa la yidhi inankaas oon fiida iska bixin karayn ayaannu haynaa. Waa laygu maamuusay, sidii baa markaa inanka lagu keenay iskuulka. Laga bilaabo maalintii ilaa form 1-kiisii ilaa form 4 shilin laygama qaadi jirin. Wax lacag oo layga qaadi jiray ma jirto. Waxaa dhacaysay waxaanu gallaa meesha ugu dambaysa Naasa Hablood ku xiga ayaan anu deganahay. Basku inanka ugu dambeeyuu soo qaada ayuu ahaa. Waxaa dhacaysay maalmaha barhkood kolkuu kaalin wanaagsan galo, isagoo lacag jeebka ku siida $50 ama $40 ayuu odhan jiray, aabba intanaan soo hele ku ducee. Ma haddaa waxaa iskale kolka koowaad maamulka, macallimiintii ku tabacdayna way iska leeyihiin.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo u horeeyo wasiirka wasaaradda tacliinta Cabdullaahi Ibraahim Habane, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xafiiska imtixaanaadka guud oo uu u horeeyo Master Daawud. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, dadaal dheer baynu soo gallay. Dadaalkaas oo ay ahaa saddex geesood: waalidka, ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta wada socda. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan guul iyo farxad kusoo dhammayno geediga waxbarasho oo soo taxnaa 12 sano. Mahadda Raxmaanka sokow, waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyadii macaan oo garabkayga fadhida, aabbahay, walaalahay, dhammaan faamiligayga. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulkaygii mar kasta hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Runtii waan ka xishoonaya inaan idhaahdo mahadsanidin keliya uma qalmaan. Allah subxaana watacaala baan uga baryaa dhammaantood inuu abaalkooda jannada Jannat Alfirdows alaclaa ka yeelo. Aad baan ugu mahad celinaya macallimiintayda iyo maamulka iyo waalidkaygaba.
Hambalyo ardaydaan u hambalyaynayaa, ardayda Somaliland dhammaantood, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba waan u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan ardaydaydu ardayda unbay la mid tahay, hambalyaday ku jirtaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.